بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 21aad ee ka tirsanaa min kitaab aljinaayaat min alminhaaj. Xalay waxaynu ku jiray oo inoo dambeeyey axkaamtii buqaadda. Walaa yuqaataluuna, lagula dagaalami mahayo buqaaddi, bicadiimin ay bisilaaxin cadiimin yacum, hub weyn oo markaa wada ekaynaya oo baabi'inaya, ka naarinba weeye iyo wamanjaniiqin, hoobiyihii, ilaa lidaruuratin, baahi inay wacataba mooye, daruuro inay timaado si kaloo layskaga celiyo la waayo oo aan ka ahayn in loo isticmaalo dabka ama hoobiyahaas loo isticmaalo aan ka ahayn, markaa way bannaan tahay wey. Marka daruuradii buu sheekhu fasiro, wuxuu yihi bian qaataluu bihi ay binaari aw bilmanjaniiq, waaba inay ku dagaalamaan oo kale ayagu manjaniiqi ama dabkii bay kula dagaalamahayaan dadkii ahlulcadliga ahaa, aw amase axaatuu, wayna hareereeyeen, binaa annagii, ay ahlucadligii buu u jeedaaye, ummaddii intii kale ay hareereeyeen oo isweer ka qabteen oo go'doomiyeen, marka ayadaa way bannaananaysaa wey. Cumuumkii adiladii daruurada keenaysa ee ka hadlaysay oo laa taxriima maca adaruura ilaa ma durirtum ilayh, adilada umbaa la hoosgelinayaa, nas gooni oo ku yimid ma jiro. Walaa yustacaanu, loo kaalmaysan mahayo, calayhim, cala albuqaad, bikaafirin, gaal, ama xarbi ha noqdo ama dimi ha noqdo ama mucaahad ha noqdo, gaal noocuu dooniba ha noqdee, nimankaasi looma kaalmaysan kara dagaalkooda, maxaa yeelay waa dad muslimiin oo buqaad ah. Marka muslimna in gaal loo kaalmaysta lama ogolo. Haddiiba nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam inuu gaal gaal u kaalmaysto, innaa laa nastaciinu bimushrikin aw nastaciinu bimushrikiin cala mushrikiin, maxaad moodaa way ruux muslim ah ood rabto inaad daacad un ku soo celiso, dhib kale aan qabin, in loo kaalmaysta lama ogolo. Walaa biman, axadna loo kaalmaysan maayo buqaadii dagaalkoodii, yaraa, arka oo qaba, qatlahum, layntooda, mudbiriin, ayagoo cararoo daba jeediyey. Ila waxaa la isku ogaa hadday cararaan in laga hadho. Qolyo qaba hadday cararaan inaan laga hadhinba oo la laayo iyagoo sii ordaya, ama ha ictiqaadiyo, ictiqaad hana u qabo, ama cadaawadu iyagoo u qaba ha u laaye, kuwaana looma kaalmaysan karo. Li'anna ninkaani nimanka inuu iranka u siibuu raba oo baabi'iya, ma rabo inuu hagaajiyo ama uu xun ka badbaadiyo oo dib u soo celiyo. Ta hore marka ku saabsan gaal inaan loo kaalmaysan karin, masale muran lama aha min xayu aladilla, min xayu aladilla, laakiin madhab walba ahludimaha ku hoos nool haddii niman laga adag yahay ay yihiin oo la maamulayo, si kalena aan la iskaga celin karin, buqaadii iyo qolyihii mucaaradada ahaa waa loo kalmaysan karaa. Wadaadda qabaa jira, wadaadda qabaa jira, laakiin waa ra'yi daciif, ra'yi daciif, bal wuxuu gelayaa min baab munaasaratu alkaafiriin cala almuslimiin buu gelayaa. Wadaaddaa waxay dhaheen halkaa waxaan kaga saari karaa markay nusradu iyo muwaalaadku ay kufriga tahay ee sharcigu ka hadlay, waxaa weeye markaad gaal asagu madax bannaanoo duulahayo awooddiisu ku socdo adugu aad muslimiin u raacdo, laakiin gaal daciif aad u ajiza ka qaadood maamusho ood xagga ka baxiyo waxaan samee iyo istaag iyo sida eyga adugu aad maamulayso, horaanna jizyaba aad ka qaadaysay, waa bannaan tahay in haddii tabarkaa nimankaa loo waayo layskaga dhacsho. Waxaa lagu yidhi masaladu muwaalaadku fi luga istinsaar iyo nusraba way noqotaa, alistinsaar iyo nusraba way noqotaa, mufasiriintoo dhanna waa ku fasiraan. Gaalka inaad u hiiliso adugu isagoo muslimiin ay ishayaan iyo inaad adugu asaga hiil ka dalabto oo istinsaarka waa isku mid, kulligeedna muwaalaad bay gelaysa. Qur-aankuna ma kala qaadin annusra waalistinsaar. Marka waa ra'yi marka uun wadaadda dambe ku ijtihaadeen, wax saxaabiya taabiciin salkula ma ah, wax saxaabiya taabiciin salkula ma ah. Walaa biman yaraa qatlahum mudbiriin. Marka xanafiyadu kalaa qabaha dee waa inaga xalay soo tilmaannay, hadday xataa cararaan inaan laga hadhayn oo la baabin, allaahumma inay toobad keenaan oo qoryaha dhigaan oo gacmaha taagtaan mooye. Ra'yiga marka xanafiyadu ayaa min xaysu nadar xoog badan, min xaysu nadar alfiqi asagaa xoog badan. Ninka cararaya baaqiga laba mid un weeye: nin u cararay xeelo dagaal oo raba inuu intuu is ururiyo dib isku naashnaasho uu gadaal kaaga biyo keeno, Iyo nin u cararay inuu toobad keeno isdhiibo. Ninka u cararay inuu toobad keeno isdhiibo, ninka haddee lama dili karo, wax qaba in la dili karana ma jiro. Laakiin nin u cararay taxayus ama mutaxarif liqitaal ah ama awood un markaa lagu muqoniyo darteed la cararo doonhaya inuu soo xeeladaysto dib iska soo habeeyo, in laga hadho ma keenayo usuulu shariica, ma keenayso. Ninka maxaa loola dagaalamay? Qur-aankuna aayadda qur-aanka way khilaafsan tahay. Faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaahi baa la yidhi. Ninkan cararay ma u soo noqday xaqii iyo diintii mise dagaal haddii meel la isku helo waa la kala gacan sarrayn jiray, waa in nin un maalinkaasi laga gacan sarreeyey oo markaasi insixaabay. Hadduu yahay nin maalinkaa uun laga lib helay oo insixaabay, in laga hadho qur-aanku ma sheegin. Sayidina Cali asagu xukumkiisi iyo fatwadiisina marka loo laga hadla min xayth annadara siyaasi laga hadlo, go'aanka uu qaatay waxyaabaha jabiya dowladdiisa ka mid yihiin. Go'aanka uu qaatay oo ninkii isjeestaba aan laga daba tegina waa wixii reer Sham ay ku baabi'iyeen, dowladdii qiimaha badnaydna ay ku socon weyday, muslimiintuna ay ku ragaadeen bay ahayd. Lianna hadduu daahiru nas ku dhegi lahaa nin cararay lagama hadhin, allahuma inuu u carara mooyeen isdhiibid iyo toobo. Qur-aanku muxuu yihi? Faqaatuu litabqi xataa haayaa la sameeyey, xataa tafiya ilaa amri illaah. Haddaan hadda meel la isku helo labadaa kooxood ee isheshay, dagaal waa la yaqaanaa, niman bay libinta ku raacdaa. Ninka xoogow laga cudurroonaado muxuu sameeyaa? Wuu unbaqdaa oo wuu insixaabaa. Ha laga hadho qur-aanku taa ma dhihi. Qur-aanku wuxuu yidhi ilaa uu toobad keeno waa inaan la daynin. Warka inaad garateen baanu malay. Sayidina Cali markay reer Shaam way fahmeen, markay meel isku helaanba libinta Ilahay baa ka siin jiray, laakiin maray kitaab taagaan iyo maray dhahaan baynana bayna kitaabullaahi iyo maray dhaqaaqaan oo xeeladeeyaan iyo asna wuxuu dhihi jiraa laga hadho, kadibna xagga iska soo urursan jireen ilaa waagi dambe ay Madiine ugu soo daadan gaadheen. Marka nidaamka caskariga ama nadarka siyaasiga sharciga ma keenayo baaqi cararay in laga helo laga hadho, allahuma inuu cararo mooyeen, dagaalka dhanba inuu joojiyo uu ka baxo hawsha. Taana qaraa'in baa lagu ogaanaya. Taasi waa masalo marka ra'yiga xanafiyada min xaytu daliil ka xoog badan ra'yiga xanaabilada iyo shaaficiyada iyo maalikiyada badankoodba. Marxaba.
Xadiiska Cabdullaahi bin Mascuud uu leeyahay oo Xaakim iyo Bayhaqi uu leeyahay walaa yutbacu mudbiruhum, yacnaa qofkii koodii cararsa.
Xalay xaggeeda aaday Sheekh Cabdirashiid? Soo xadiidka Kawthar ibnu Xakiim ma ah xadiidkaas?
Ibn Mascuud.
Yaa warinaya xadiidka?
Cabdullaahi bin Mascuud.
Mukharijkan rabaa.
Xaakim iyo Bayhaqi.
Soo xadiidka xalay aan ka hadlay ma xaggee jirta xalay?
Xaakim ka hadlay miya?
Xalay markaan Kamaaludiin Adamiiri ka ladlaaday xaggee jirta een eedaynaya asaga xadiidka wadaadkii soo saaray ee Bayhaqi ah wuxuu yihi tafarada bihi Kawthar ibnu Xakiim wahuwa daciif. Dahabi isna wuxuu yihi Bayhaqi ikhtisaariyey tafarada bihi Xakiim Thawr, muxuu ahaa Thawr ibnu Xakiim wahuwa matruuk. Ibn Cadiyina wuxuu ku daray axaadiista baatilada lagu inkaray calaa Thawr fi kitaabihi Alkaamil. Marka xadiidka ha ku lugo'in masalada. Marka buqaada lam yasix fiihi xadiid can rasul sal ly slam. Waxaa loo deliishaday waa dhaqankii saxaabada oo Cali siiradiisii iyo daahiru kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Intaa wey. Walow istacaanuu hadday kaalmaysadaan calaynaa dushayada ay calaa qitaalina biahli xarbin gaala dagaal naga dhaxeeyo, wa aamanuum xaggana ay ammaan siiyaan, ayaga ammaan siiyey. Iyaga boqaadda waxay dhaheen niman yahow waxaan haysaynaa madaxweynaha iyo ciidankiisii, idin taaban mayne, intaad dagaalka muslimiinta idin dhexay u yarkaadisaan idin taaban mayne, kaale nala dagaalgalo oo nala qabta dowladda. Wa aamanuuhum lam yanfud fuli mahayo ammaanuhum ammaankay boqaaddu siiyeen gaaladii xarbiyiinta ahaa calaynaa dusheeda ku fuli mahayo. Maxaa yeelay ammaanka ammaan khaas ah, ammaanka hadda uu sheekhu ka hadlay matniga kugu qoran waa ammaan khaasa oy boqaadu magangelyo siiyeen xarbiyiintii, inaysan iyagu taabanaynin, ayaguna ayaga aysan la dagaalamaynin. Waa ammaan khaasa bayna daa'ifatayn.
Sidaa darteed ayaga unbuu khuseeyaa. Wanafada ammaankaasi waa fulahayaa calayhim cala albugaati fil asax haddaynu qabsano. Marka ayaga waa ku fulahaya, maxaa yeele ayagaa ammaan siiyey, iyagaa ammaan siiyey. Wa aaminuu minhum. Labadaa marka kooxood ee isdhaafsaday ammaanka unbaa isdayn wey. Amaa annaga ammaankana ay iyagu bixiyeen annagana ma laazimayo. Lam yanfud amaanu lbugaati lilxarbiyiina calayna haddaan ahlu cadli nahay, laannu ammaankay bixiyeen baa khaas ahaa, annagana saamayn maayo wey. Hadduusan annagana saamaynaynin, buqaaddu waa taa'ifa min almuslimiine, ammaankay bixiyeen ayagu ma khuseeyaa marka. Wanafada calayhim fil asax saasuu u jeedaa. Wanafada calayhim cala albugaati fil asax hadday noqoto. Muqaabil baa diidan, wuxuu leeyahay muslimiintu ma kala hadhaan. Xadiidka Cali iyo kii Abi Saciid Alkhudri, axaadiisii yowma fatxi Makka iyo dardaaranka nabigu yowma xajat alwadaac uu jeediyey, almuslimuuna takaafa'u dimaa'uhum yascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum, axaadiistaasaa dambaysay leeyihiin. Xadiidka Abi Basiire iyo sulxu Xudaybina waa hawl hore. Diintuna waa maa maata calayhi Muxamadun calayhi salaatu wasalaam, ee ma aha laa maa bucita bihi calayhi. Axkaamta furuucda shareecada marka laga hadlayo ma aha waxaan tawxiid kama hadlayne. Marka xukumkan dambe ee nabigu uu ka jeediyey yowma fatxi Maka, bayaanka caamka iyo xajatulwadaac iyo adiladu ay ku timid baa soconaya. Mar haddii daa'ifa min almuslimiin ammaankii uusan saamaynaynin oo qolyihii ahlu cadligaa ah, qolyihii kale ee buqaadii ammaanka bixiyana ma saamaynhayo. Asaxa muqaabilkiisaa sidaa leh, adiladaasuna ku taagan yahay, waana sida xanafiyadu ay qabaan. Rag yar baa qaba inuu marka uu cahdigu iyo ammaanku tajazu'i karo, dad yar baa qaba. Waxayna wax ku dhisaan keliya hawsha Abibasiir iyo hawsha sulxudey bay ku dhisaan. Taasna waxaa laga yaabaa inaan lagu salliminba. Haddii laakiin ammaanku uu yahay ammaan caam ah oo ay dhahaan waa idin nabadgelinnay, ruux muslim oo idin taaban kara laa annaga walaa cid kale, oy ammaan caama mutlaqa siiyaan, kadibna qolyihii xarbiyiinta ay dagaal bilaabaan oo nala dagaalka ay soo galaan, intaqada cahduhum wa amaanuhum calayna wa cala albugaati macan. Waa burhayaa cahdigoodii iyo ammaankoodii, annaga iyagu waa ka burhayaa, iyaguna xarbiyiintooda hore ku laabanayaan. Marka waan la iska celin. Walow acaanahum, hadduu kaalmeeyo buqaadi ahlu dimmati, qolyadii jizyada aanu ka qaadi jirray, qolyihii maganta ahaayee nagu hoos noolaa, caalimiina iyagoo og bitaxriimi qitaalina, dagaalka iyagu inuu mamnuuc yahay, intaqada waa burhaya cahduhum, ballankoodii baa burhaya ahlu dimmahaas. Maxaa yeelay wax loogu cudurdaaraa ma jiro. Axkaamta shareecada, furuucu shariica, jahligu waa muctabar, jahligu waa muctabar. Weliba jahliga marka aadan muqasir ku ahayneed aad ku tahay hayru mutamakinka aad ku tahay, lianna cilmiga cinda alculamaa loo shardiya axkaamu takliif ama axkaamu shariica loo shardiyo waa laba qaybood: cilmi xaqiiqa iyo cilmi xukmi ah. Cilmi xaqiiqa iyo cilmi xukmi ah. Xaqiiqa waxaa looga jeedaa inaad adugu masalada xukumkeeda garanayso, aayaddeedii iyo xadiidkeedii ku soo gaadhay oo dhab ahaan u garanayso. Markaa nin isdanaasacay aad tahay waxba lagaa dhagaysan maayo. Iyo in ummaddii badankeed masalada ay garanayso oo beledka aad joogto cilmigu muntashir ku yahay oo tuulada aad ku nooshahay cilmiga laga helaayo, laakiin adugu aadan dhag jalaq u siinin oo adduunyadaadii iyo shaqadaadii iyo harjadkaadii aad ku mashquushay. Hadday marka daa'ifa min almuslimiin cilmigaba uu mutamakin ay ku tahay heli karto, aduguna beledka cilmiga laga heli kara aad joogto, xaggana adaan ogaanin, maxaa tahay? Caalimun bilmas'alati xukman cinda culamaai shariica, cinda culamaai shariica sidaas weeye. Haddii kale waxaa ka laazimi madhab faasid ahoo khariban oo uu ka dhalanayo in Nebi Maxamed intuu noolaa uusan dacwada ummadda ku oogin. Lam taqum xujat ullaahi calaa cibaadihi fii cahdi arasuul calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed fardi buu ahaa waaxida, markuu ka istaagay intuu dhawaaqi kareebuu nabigu dhawaaqay, fagaare iyo faqba. Idan caammadii carbeed ee mushrikiinta ahaa maxaa gaadhayay? Dacwa mushawaha, dacwo la taxriifiyey, saaxir, majnuun, kadaab, asaatiir alawaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Waxaa iskaga darmay marka baraahiinu nubuwa, mucjizaat risaala, waxaa iskaga darmay, iskaga gedmaday makhaariiqu saxara waalkahana waalmushacwidiin, wixii oo dhan baa iska ilaa Tufayl ibni Camr, nin ugaasayo caqli badana dhagaha suuf loo geliyey, Si dacaayad loogu waday miidhiyii iclaamkiisa u socday, odaygii soo xajaama soo cumraysta, muxuu ku kallifay Quraysh? Inuu dhagaha suuf gashado. Idan haddaad tidhaahdo ruuxu ilaa xaqu uu gaadho isagoo saafiha kadibna uu cinaado, marka unbuu ama uu yahay la ciqaabi ama la takfiirin ama la tabdiicin ama xadkii laga oofin, ha kala qaadina. Waxaa ka laazima ana alxujata lam taqum cala cibaad illaahi fii cahdi Makkata, fii cahdi rasuul calayhi salaam. Waa mushkila, iska ilaaliya, lagu aafoobin. Waxaa la raba keliya waxaa weeye addoonka daaciga ah biqudratihi inuu ummadda xaqa u sheego, ayaguna ay tamakunhayaan hadday xaqdoon yihiin in masalada ay raadsadaan oo ay xaqi dhegaystaan. Haddaba nin carbeedoon maqal nin rasuul la yidhahda Muxamed oo ina Cabdilaahiya oo Qurashi ah oo Haashimo la yaqaano, abtirkiisu la yaqaan, ayaa Maka ka istaagay, carabna khilaafay, ruuxaan maqal ma jiro. Laakiin dhambaalkaa fiican maxaa garab socday? Wax ka xoog badanoo shubahaad iyo ishaacaad iyo balaaye ah. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabka Ictisaamka wuxuu yidhaahdaa Quraysh meeshuu nabigu ka istaagay iyo ahlubidca waad isu fiirinaysaa buur. Ninka daaciga sunniga ah wuxuu ka dhigan yahay ka Muxamedin calayhi salaatu wasalaam fii iqaamati lilxujaj cala cibaad illah. Halkaa mar bur ha fidnoobin, haddii kale iska ilaali. Almuhim, caalimiina bitaxriimi qitaalina, way og yihiin nin ahlu dimuhu muslimiin bay ku hoos nool yihiin, axkaam badanna wayba yaqaanaanba, axkaam badan bay yaqaanaan, qur-aanka xataa qaybo xifdiyaan, musiibo wey. Hadda nasaarida Shaam ku noolayd iyo bariga dhexe waxaa ka soo bixi jiray niman culummo oo diinta yaqaano, munaadaraad la gada wadaadaha annaga oo mararka qaarkood la qululiyaba, waa imtixaana. Ilaa waagii dambe mid nasraani oo samriyey wadaadihii xilligaa jooga loo hegay, Fakhrudiin Ar-Raazi loo hegay. Ayib, almunaadara wuxuu kaga hadlay maca nasaara, firadda cala nasaara, kitaabkiisa akhriye, waxaa kaa dhigahaya gaalkaas nasraaniga wuxuu shubaasiidda. Hadda adaa shakiya haddaad akhrida hawshiisa ilaa aad jawaabta Raasi ka gaadhayso, haddaad intaad warkiisa dhegeysa iska aamusto adaa shakinhaya, laakiin markaad Raasi warkiisa dhegaysato ayaad fahmaysaa balaayadu ninku qarinayo imtixaanka. Waa falsafi kalaami oo imtixaan, waana nasraani. Ayib, almuhim, intaqada cahduhum, waa burayaa ballankoodu, aw amase mukrahiina, ayagoo la qasbay, caalimiina meeshii bay ku cadfan tahay, walow acaanahum ahlu dimmati mukrahiin wey, iyagoo la qasbay oo waxaa la yidhi haddaydan dagaalka nala gelin wala waad go'aysaan. Isweer bay ka qabteen, 20 nin 30 nin bay ka soo kaxaysteen, waxay yidhahdeen dagaalka nala gala, haddii kale waa idin laynayn. Falaa marka falaa yantaqidu cahduhum, ballankoodii iyo dimadoodii ma burayso, shubhatulikraah baa meesha taagan. Laakiin itlaaqa naska minhaajka ah ma aha muctabar cinda culamaa'i shaaficiya. Waxay leeyihin waa in bayina la helo, dacwa likraah faqad ma tusallam. Waxay dhaheen mukrahiin baan ahay, waadna la qasb, waa inay bayino jirto iyo qaraa'in tusahaya inay qasban yihiin, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu likraah. Asal wax ka khilaafsan oo ka soo horjeedo ruuxii sheegtana, usuulu shariica waxaa weeye in la weydiiyo bayina iyo naaqil can ilasli la weydiiyo. Ayib, naaqil can ilasli waxaa noqonaya marka albayina walqaraa'in almuctamada. Wakada waxaa lamida oo marka uusan buraynin cahdigoodii iyo ballankoodii, in qaaluu hadday yidhaahdaan danannaa, waxaanu malaynay jawaasahu, ay jawaaza alqitaal, waxaan malaynay in hadday muslimiintu dagaalamaan aan koox soo raaci karno, ila annagu bulshadan ka tirsannahay, ahlu dhimmi haddaan beledkan ka tirsannahay oo reer Baqdaad baan wada nahay, hadday reer Baqdaad burka isu qaataan inaanu qayb soo raaci karaan moodaynay. Waa masalo daqiiqoo khafi oo ka qarsoomi karta. Ayib, tolka maxaa kaa tolka hadduu kala jabo laba bur isu qaato ood qayb la safatay, maxaa dembi ood gashay wey? Ayib, halkaasa iyagu markaa u arkeen, marka waa loo cudur daaray bay leeyihiin lishubhati fi dalik, waana masala khafiya qad takhfa cala annaas. Aw annahum waxay sheegteen muxiquuna cala almadhab, waxay aw annahum waxay waxaan malaynayni annahum buqaadu inay yihiin muxiquuna kuwa gar leh. Mar waxay sheegteen mukrahiin bibayina, waa la aqbalay. Mar waxay dheheen waxaan moodaynay inaan dagaalka soo galloon daa'ifo u helino inay bannaanta, waa laga aqbalay. Aw danannaa waxaan malayna weeye annahum buqaadu muxiquuna inay gar leeyihiin calaa ahli cadli ka gar leeyihiin.
Cala almadhab haddaynu ku tag sida lagu tegay, waxaa waa laga aqbalay cudurdaarkaasna. Maxaa? Lianna alasla waa maxay? Waa cadamu intiqaadi cahdihim wa dimmatihim. Asal waxaa weeye dimadoodii iyo ballankii ay ku joogeen beledka islaamka iyo jizya lagaga qaad inaysan burin baa asala. Naaqidkii burin lahaa marka cahdiga iyo dimadaas ayaa hadda yaa waxaa ku galay shubahaad iyo ishkaalad baa ku yimid. Naaqidku marka markuu sugnaanaya waxaa la rabaa inuu daahir yahay ama sariix yahay fii dilaalati aw cala almuraad. Marka caalamad waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya tan dambe, laakiin shaaficiye badan waxay leeyihiin laga dhegaysan maayo. Aw dananna annahum muxiquuna calaykum laga dhegaysan maayo, shaaficiye badan leeyihiin. Oo waxay leeyihiin maxaa yeelay seed ku ogaateen? Ma hubsataan? Haddii aadan annagana raacaynin maad guryihiinna ku ekaataan. Nimankan mucaaradka ee seerogoyska maxaa u soo raacdeen? Waxaan filaynay unsur akhaaka daaliman oo madluuman filaynay, oo nimankan aan gar laho madluumiin baan u qaadannay, oo haddee daalimkan ka difaacaynay, oo halkaas day ka baxeen. Cala madhab ha loo cudurdaaro, yaan laga burin cahdigooda, waa la gartay, laakiin wadaaddo badan baa diiday. Hadday sidaa tahay markaaba tan dambe wayuqaataluuna waxaa loola dagaalami ka buqaatin baa loola dagaalamaya marka ayada ah. Ka naaqidi dimmatin ma aha oo muxaaribiin laga soo qaadi maayo. Mar hadday buqaad yihiin waxaa macnaheedu kii caray la dhaawac la dili laga daba tegi maayo, kii la dhaawacay la dhaawac tiri maayo, kii la qabtay unuunka laga goyn maayo, hantidoodii lama qaadan karo. Waad soo marteen ka buqaatin, yuqaataluuna ka buqaatin baa loola dagaalamaya. Hal masalun baa laga soo rabay sida raajixa, imaamkuna ma tilmaamin, waana masalo daqiiq jiddan ah. Wixii hanti ah ama xoolo ay laaye ay khasaariyeen waa laga dandhabaya. Wayuqaataluuna ka buqaatin ila fi cadami damaan baa kuula socota, ila fi cadami damaan, ila fi cadami damaan. Hadday xoolo ahlulcadli ay lahaayeen baabi'iyeen waa laga dandhabaya. Hadday nin min ahli cadli dileenna waa loo dilayaa, waa loo qisaasaya, lianna farqi mu'ahira u dhaxeeya bayna buqaati almuslimiin iyo buqaati dhimiyiinta. Farqi baa u dhexeeya. Farqiga waa maxay? Buqaadda muslimiinta waxaa danka iyo damaanka looga riday yaysan baxaayoobin oo waddo ay ku soo noqdaan ha loo furo, mooradii si ay ugu soo noqdaan ha loo sahlo, iyo bahweynta muslimiinta hawshaasaa loo socday. Haddii la yidhaahdo wax walboo dhibood geysateen muslimiintii buqaadda ahaayo waa laydin dhadhabaya, tanfiir baa ka imanaya. Amaa dimigu ama ha baxaayoobo ama yuusan baxa, isaga u taallaa, xaqii buu bixinayaa, waa laga rabaa mag iyo mawlax, wax lagu cafiyey midna ma jiro. Xooluhu laayena waa laga dandhabi, ninkay dileenna waa loo qisaasaya. Hadday dhahaan annagu hadda waa ka baxaynaa dimadana, waaban saa rabnaan leenahay, ma ka baxdeen? Haa, muxaaribiin qaatiluu fii sabiilillah bilaabanba, ima alislaamu wa ima asayf. Marka dambe idinkoo saaqiruun ama ajiza ku soo laaban doontaan ama waad islaami doontaanba. Marka farqi mu'athira u dhexeeya bayna albaaqi almuslim waalbaaqi dhimmi intaasaa laga soo reebo. Wayuqaataluuna ka bughaatin ilaa fi damaan, oo waa laga dandhabi ayagu wixii ay dhibay geysteen. Intaa inaad garateen baan u malaan, iskaga tagno, culays mala
Qowlka cala madhab ka soo horjeeda marka lagu dhisanayo, Cala almadhabi qowlka ka soo horjeeda marka lagu dhisanayo saa noqon.
ya. Maya, yuqaataluun waa masalo madax bannaan, cala madhab ka soo tagnay. Cala madhab waxay ku jirtaa aw annahum muxiquuna cala madhab, waa masalo cusub bilaabatay wey.
Wayuqaatiluuna
Ya.
Warka saan loola dagaalamayo.
Ka buqaatin waa markay cudurdaar yeesheen, cudurdaarkii markaysan garanaynin inuu dagaalku xaaraan yahay ama ay qasbanaayeen ama ay u maleeyeen jawaaz inuu dagaalku bannaan yahay ama ay muxiqin yihiin, markay shubha ku timid wey, markay shubha ku timid wey. Faslun fi shuruuط alimaam alacdam. Wuxuu fasal yahay imaamkii acdamka shuruudiisii, imaamkii khaliifkii madaxweynihii muslimiinta shuruuddiisa buu u fasal yahay. Waa innaga xalay soo tilmaannayo, baaqigu waxaan la ogaan karaa marka imaamka la ogaado, imaamka caadilka ee muslimka, madaxweynaha caadilka ee muslimka, ninka ku baxay isagoo shubha haysta, awood uu ku dagaalamanayo, ninkaasaa baaqi xalaynu soo mar. Masalada marka masalatu limaama intanay kaga hadlaan a'immadu way soo gaabiyeen, in la faahfaahiyay ahayd, laakiin waxay u tala saarteen kutub gooni ah laga qoray, kutub gooni ah, adab sultaan loo yaqaano ama axkaamu salaatiin la yidhaahdo, Ama alaxkaam asultaaniya waa garanaysaane, kutub gooney weliba Shaaficiya nimanka kitaab badan baabka ma jiro. Ayib, xataa markay kitaab alqadaa ay ka hadlaayaan axkaamtu waa keeni doonaan. Kitaabu siyar walmaqaasi hadda markaynu gaadhno axkaam badan oo uu leeyahaa iman doonta. Marka waa mufaraqa axkaamtiisu imaamku min bidaayati alkitaab ilaa dhammaadka wuxun baa aad soo marmarteen, meel walba xukun baad ku arkayseen. Ayib, laakiin intana hadda ay noqotay munaasib in loo gunto masalatu. Marka alimaama, in muslimiintu madaxweyne caam ah oo iyagoo dhan ay hadhsadaan, dowlad noocaas ay samaystaan, waa masala waajib ah, waa fardu kifaayo, fardu kifaayo wey. In la istaajiyo nidaam siyaasi ah oo muslimiinta badha oy wada hadhsadaan oo ka wada dhaxeeya in la istaajiyo waa waajib, muslimiintoo dhan buu waajib ku yahay calaa sabiili alkifaaya. Taasi waa asal. Qodob labaad, a'ima alxanafiya waxay leeyihiin ninkii yidhaahda muslimiintu waajib kuma aha inay nidaam siyaasi oo nooca ah samaystaan fahuwa kaafirun bay dheheen. Masaladaasi way ku anfacaysaa markaad marayso Cali Cabdiraasiq iyo warkiisii iyo ciidankiisii iyo balaayadii waagii dambe Masar ka soo kacday, haddana iskaba noqotay musallamaad. Qodobka marka Xanafiya waa ku gar leeyihiin, lianna waa masala min usuuli shariica ah. Nabigu wuxuu ka bedelay Carab waxaa ka mid ahaa nidaamkii, maysan aqoonin imaaro iyo nidaam siyaasi, maxay yaqaaneen? Ugaasnimo, masalatu siyaada yaqaaneen, laa masalatu alimaara. Sidaa darteed yowma Saqiifa, Saqiifat Bani Saacida, markii laysqaban kay dhaheen Ansaar mina amiirun wa minkum, maxay yaqaaneen? Mina sayidun wa minkum sayid bay yaqaaneen. Reer Qureysheed ugaas bay leeyihin, annaguna ugaas baan leenahay. Soomaalida soo ma taqaanaan dhaqanka ugaasi xaggee ka keeneen? Bariga dhexay kala yimaadeen, ilaa badankood waxay ka soo jeedaan Carab bay ka soo jeedaan, Afaariqa ku milantay un weeye Soomaalidu 90%. Ayib, marka iyagu hasriixaan iyagu taallaa. Qodobka marka halka aan kaga tagno, qodobka labaad, qodobka saddexaad cafwan, habeen, hal habeen ruuxa muslimka ooma bannaano inuu baryo asagoon dowlad islaama beeca kula jirin. Hal habeen dad awooddo wey, hal habeen iska daa laba iyo saddex iyo afar iyo adoon maamul dowlad islaam oo caam ah baan ka hadlaynaa. Wax kama hadlayna waxaan kaartoonnada adduunka hadda la qotomiyey 56da ah kama hadlayno. Nusuus shariica in lagu xambaaraan lama ogolo. Khaliif caama, madaxweyne caam ah oo muslimiinta u dhaxeeya, adoon beeca kula jirin ama taaca kula jirin hal habeen inaad birdo waa xaaraan, lamana ogolo. Ijmaac baana la soo gooriya, nusuusna way ku timid carakawa ah oo fi saxiixayni wasunan walmasaaniid. Man maata bigayri imaamin maata miitatan jaahiliya, nabiga laga wariyey, waana xadiid xasan ah. Man maata, ruuxii dhinta, bigayri imaam, isagoon dowlad islaana hoos joogin, maata miitatan jaahiliya. Gaaladu siday u dhintaan buu ninkaa u dhimanhayaa, si islaan uma dhimanin. Kuma dhihin la soco waa gaale, waxaanu ka hadlaynaa waa hay'ad iyo qaab. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiidta ku timid baabka: man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Ninkii dhinta asagoon beeca ku jirin, bimacnaa dowlad islaam oo caamaa aan kula jirin heshiis iyo daaco iyo samci, maata miitatan jaahiliya. Man maata walaysa calayhi imaam maata miitatan jaahiliya. Man asbaxa walaysa calayhi liamiiri jamaacatin baycatun bacaahu allahu yowma alqiyaamati min miitatin jaahiliya waliwaau alghadri cala istihi yowma alqiyaama. Taashu way adkaatay. Haddii la yidhi ruuxii dhinta maata miitatan jaahiliya biduuni baaca, ninka dhinta, haddaba geeridu iyo wadku waa mutawaqac fii kulli laxdatin wa daqiiqa, ma tahay mise maaha? Xilli walba naftu kaa bixi kartaa. Maxaa ka laazima xilliga ayada? Mawdkii oo haddee waakan albaabada taagan, iyo nebigoo yidhi ninkii naf baxa asagoon dowlad islaana beeca kula jirin wuxuu dhintay islaamnimo aan xalaal ahayn, cafwan, geeri aan xalaal ahayn buu dhintay oo geeridii jaahiliyada Carbeed oo kale ah. Waxaa laazimay sikin inaada joogi karin biduuni nidaamin siyaasiyin mutaac, nidaam siyaasi ah oo sharci ah oo mutaaca la'aantii inaysan socon karin. Marka adiladaas badan iyo qowluhu tacaala: qul atiicu allaha wa atiicu rasuul, ya ayuha aladiina aamanu, cafwan, atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum.
Qaacidaad soo marteen, alamru bisifati waa amrun bilmawsuuf, soomana soo marin? Haddii la yidhi aadaanka ha la shafciyo oo dhaban ha laga dhigo, iqaamadana waa nabigu amra in laga dhiga fardi fardi oo la mataxo, maxaa halkaa laga fahmay? Iqaamiyo aadaanba waa waajib wadaadaa yidhi, lianna alamra bisifati waa amrun bilmawsuuf. Waxa la shafcinaya ama la watrinaya ma aadaan? Soo aadaan ma aha. Maxaa la is amray? Watri iyo shafci. Sifadii haddii la is amray, sifadii axadkii lahaana waa amran yahay. Haddii taacadii la waajib yeelay, maxaa waajib asaguna? Imaamkii la dayci lahaa waa in la qotansho oo la caleemo saaro oo la raadiyo. Axaadiista hadda aan soo marna ku kab. Idan markay Xanafiya ku leeyihiin hawshaa ninka inkara muslim ma aha, way gar leeyihiin, laakiin keliya waa in warkeeda loo caddeeyo, xujadii lagu ogay. Masalada daqiiqa weeye. Saxaabaduna waad garanaysa ihtimaamkoodii, nabigoo yaalla calayhi salaatu wasalaam oo aysan duugin yo waxay ku mashquuleen inay raadiyaan imaamkii muslimka, madaxweynaha ay doortaan, wakhtina ka qaata. Bacdama ay hawsha hagaajiyeen bay nabiga duugeen, ku tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Hawshaa waad ogtihiin bay ila tahay, waxba hadda kusii noqon mayno. Marka intaasi waa asaasiyaadka baabka. Ahlulbidaca warkooda iska daaya, ma caqli buu ku waajibaa iyo ma sharci bay ku waajibtaa iyo howlahaas ha ku mashquulina, iska daaya, hadda kama magaadhnaba. Shardu limaami, imaamka shardigiisu. Alimaam hadda la yidhi maxaa loo imaamkii caamka ahaa baa loo jeedaa, imaamkii caamka ahaa. Kownuhu yani shuruud limaam baa hadda loo jeedaa, maadaama laisu idaafeeyey. Maxaad dhihi jirteen ood hataa ku marteen manduumaadka iyo asaasiyaadka usuul fiqiga? Mufradka haddii loo idaafeeyo macrifo yacumu. Ayib, imaamka caamkaa baa loo jeedaa. Ashu laga fahmay idaafaduna waxay keenaysaa in shardiga la jamciyo, shuruud la yidhaahdo. Ashu meesha kugu jirtana imaamka acdamka xalaynu soo baray. Shardiguna bimacnaa hadda shuruud buu ka dhigan yahay. Shuruud limaami, imaamka shuruudihiisu caamka, kownuhu musliman, waa inuu muslim yahay baa shardi ah. Wa ulil amri minkum baa alla yidhi, walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almuminiina sabiila. Ayib, nimaan muslim ahayn haddii madaxweyne nooma noqon karo, lanna waa tasliid iyo dullayn muslimiin la dullaynayo. Ijmaac baana ku guntamay aan khilaaf lahayn, nimaan muslim ahayn madaxweyne muslimiin ma noqon karo. Ayib, yakuuna muslima. Alimaam ninka la odhan jiray Ibn Mundir wuxuu yidhi: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilm ana alkaafira laa wilaayata lahu calaa muslimin bixaal. Gaal ruux muslima tala kuma yeelan karo, mana xukumi karo, madaxweyne uma noqon karo. Ibn Xasm baa isagu wuxuu yihi wattafaquu. Ibn Xasm ijmaacu soo guuri inuu dumo waa adag tahay. Sheikhulislaam baa isku day inuu naqdiyo, wax badan kama qabanin, masaa'il caqaa'id ku saabsan mooyeen, fiqiyaad marka la marayay. Marka wattafaquu ana alimaamata laa tajuuzu limra'atin walaa likaafirin walaa lisabiyin lam yabluq, wa annahu laa yajuuzu an tucqada limajnuun. Maraatibkiisu ku leeyahay fisalkaba waxaa lagu isku raaceen muslimiintu inaan gaal madaxweyne noo noqon karin. Taa marka masalo aan kumsi mashquulayna ma aha. Qaadi Ciyaad isagu cibaaro ka fiican buu leeyahay, sidaas wuxuu: laa khilaafa bayna almuslimiin annahu laa tancaqidu alimaamatu likaafirin walaa tastadiimu lahu idaa tara calayhi alkufr. Nawawi baa sharxu Muslimka qaab kale u cabiro, wuxuu yidhi isagu: waidaa tara calayhi alkufru incazal, yani macnihii weeye. Qaala Qaadi Ciyaad buu leeyahay, wamaca dalika alfaadiisa ma soo guuri, muxuu soo guuriyey? Macaanidiisa. Dhaqankaasay naqliga ku yaqaanaan culummadu. Naqligan xarfiga nafta laiskugu keenhaya waa qolyahan ducafada waxba haynin hadda uun magaanada warkoodii wey, warkoodii wey. Nawowina uu soo guuriy culumada muslimiintu marka waa inuu madaxweynuhu muslim yahay, mukallafan xilqaad ah, waa caaqil baaliqa loo jeedaa. Mukalaf haddii maxaa loo jeedaa? Caaqil baaliq ah buu kugu qarinaya, nin xil qaadi karo oo qaangaadh ah oon sabi ahayn, xagganna caqli leh oon waalayn. Inuu caaqil yahay, baaliq yahay, labadaa shardiya meesha kugu hoos jirana waa masala ijmaaciya, masala ijmaaciya. Xagga nadarka fiqi waad garanaysaa, nin asagii mas-uul laga yahay see dadka maxay ugu noqonaya? Majnuunku muxuu u baahan yahay? Ninka waalin ee talka ah waa in madaaro la geeyo iyo meelaha mudayga la geeyo, isagoo la xanaaneeyo. See madaxweyne inoogu noqon nin waalin oo tal?
Midka sabiga ee haddii ilmaha yarkee daa'imada ee weli qaan gaadhan, asagaa u baahan in xafaayadii caanihii loo hagaajiyo, la celceliyo, iskuullada la geeyo, gacanta la hayo. See madaxweyne u noqonaya? Baasha in ilma yaroo carruura madaxweyne laga dhigo waxay ka soo jeeda ree Faris, majuus baa asal iska lahaa. Hadda goor baa boqor Saabuur la odhan jiray dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay islaan xaamilo ah, ilmo kalena ma lahayn. Ree majuus, ree Faris waxay u magacaabeen madaxweynimadii xamligii. Islaantii caloosheedii bay ku xidheen boqorkii, dhacalihii iyo tarashkii iyo taajkii loo xidhi jiray boqorka bay u xidheen islaanta caloosheedii. Calankiina ayaday ka dulqutamiyeen. Intay ka dhalaysay way sugayeen. 9 bilood kadib markay umushay, wiil bay dhashay. Wiilkii madaxweyne u magacaabeen haddana ilaa uu ka qangaadhahayay, ilaa uu ka dhimayay, ninkaasa madaxweyne u ahaa. Mukallafan, waagida muslimiintu waxaa dhacday ilmo yaroo carruura in la yidhahdo madaxweyne hata. Andalus bay aad oga dhacday weliba. Mukallafan, qaangaadhoo baaliqa shardi weeye. Rufica alqalamu can alaain bay labadaba ku jiraan, caaqil ee majnuunka iyo sabigu. Marka xil looma dhiiban karo kuwa ayagu. Xoran, madax bannaan oon addoon ahayn. Xoran, madax bannaan oon addoon ahayn. Taasna waa masala ijmaaciya. Alimaam Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu yidhi: ajmacat alummatu cala annahu laa yajuuzu an takuuna alimaamatu fi lcabiid. Ummaddu waxay ku ijmaaceen, sharxigiisa Bukhaari mujalladka sideedaad 215 baad ka fiirin kartaan. Shanqiida asagu Adwaaga wuxuu yidhaahdaa mujalladka koowaad 116 wuxuu yidhahdaa: laa khilaafa fi hada bayna alculamaa. Sidaas isagu yidhahdaa. Almuhim, addoonku sayidkiisii baaba iskaloo maamulaya. Nin gacan bannaan ma aha, nin lug furan ma aha, nin xora ma aha. Goormo marka waaba nin la quursan. War addoon yo naga aamus baa ku filan, madaxweyne matiida. Ismacu waaticu, dhegaysta, ku dhegaysan maayo, addoon yaa laleeyahay. Wax socon haya maba jiraanba. Madaxweynuhu nin la xurmeeyo, la qadariyo, dadka la sima, addoon wax dheerayn baa la rabaa inuu yahay. Marka addoon sida xoolihii loogu shaqaysan oo sayidkiisii iskaba xaraysan karo ama lugtaba ka xidhan karo, madaxweyne nooma noqon karo intaaban la gaadhinba ijmaacaadka. Macnaha shareecadii maqsuudko dhan baa diidaya. Wuxuu u gudbay sheekhu dakaran, lab waa inuu yahay. Haweeney madaxweyne ma noqon karto, haweeney madaxweyne ma noqon karto. Ilaahayna rasuul iyo nabi kama dhigin, madaxweyne noo noqon mayso. Lianna khilaafadu ama alimaam alcaam marka lasoo gaabiyo, waxay dhahan wadaadaha iyagu waa xiraasatu dunya biddiin, adduunkoo la maamulo ama la ilaaliyo, lagu ilaaliyo diinta. Wadaadda waxay dhahan maye, waa xiraasatu ddiini wa siyaasatu dunya. Xiraasatu diin, diinkoo la dhowro, la ilaaliyo, bidacda iyo khuraafaadka iyo bakhtiga laga ilaaliyo, waa siyaasatu dunya, adduunkan la agaasimo, la maamulo. Laakiin in la kala gooyo ma ficna, waa in la yidhaahdo waa maxay alkhilaafu? Waa siyaasatu dunya biddiin. Adduunkan Allihii abuuray diinku soo dejiye waa in lagu maamulo, lagu hogaamiyo. Sidaasaa marka macnaha saxda noqonaya. Marka haweeney nooma noqon karto madaxweyne, guryaha ku ekaadeen, hawlihii kale marka un yararka qabanayaan mooye, xubinka madaxweynimadka ah lab un baa loo ogol yahay. Xadiidka Abi Bakr Nufayc bn Xaaridi fi Saxiix Albukhaari wagayri baa u daliil ah: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Lianna wallow amrahum imra'a, imra'a maxaa la yidhi? Haweeney dooni ha noqoto, waa nakira fii siyaaqi, sawaء kaanat caalimatan, jaahilatan, qaadiyatan, mujtahidatan, nooceedu qurashiyatan, waxay dooni ha noqoto. Dumar oo dhan halkaasaa laga mamnuuc, looga diiday khilaafadii iyo imaamadii. Xagga hore in lan yuflixa qawmuna, qawmun waa nakira fii siyaaq annafyi tacumu. Qoomkay dooni ha noqdeen, ama ha noqdeen dad yar ama dad badan ha noqdeen, intay dooni ha gaadho, haweeney qolyihii amiir ka dhigta ma guulaystaan. Nafyu lfalaaxi hunaana waa min adilat ataxriim. Haddii intaa laga tago, a'immaduna ijmac bay soo, Ibn Xasan baa ka mid a, haddaynu soo maraynay isagoo ijmac soo guuriyey oo yidhi: wattafaquu ana alimaamata laa tajuuzu limra'atin. Maraatibka sidaasuu ku yidhi. Amaa fisalka wuxuu yidhi: jamiicu firaqi ahli lqibla, la soco hadda ahlubidacooda waynala socdaan midda ayada. Jamiicu firaqi ahli lqibla laysa minhum axadun yujiizu imaamata imra'atin. Ahlulqibluhu axad ka tirsan oo qaba haweeney baa madaxweyne noqon ma jirto. Shanqiitan wuxuu yidhi: walaa khilaaf fi dalika bayna alculamaa. Adwaagiisa looma ogola hawsha ayada. Masale yaroo masalatu alqadaa marka la marayo oo qolyo ducafaa ay isku qaseen masalatu tawliya iyo tanfiidu lxukmi isku qaseen baa lagu aafoobaa. Haweeney mujtahidad ah oo caalimad ah Hadday wadaaddo nadhaana kala xukun ishaysta oo ay xakam ka dhigtaan oo intay indhahaas ku qabato kitaabka Ilahay u fiiriso iyo sunnada ay xukumka riddo, xukumkaadaas ma la fulin bay fuqahadu ka niqaasheen. Ee ayada qaadiman loo magacaabi karaa wax qaba ma jiraan fuqahaa lmuslimiin. Waa been qolyahan munxarifiinta, khaasatan qolyaha ikhwaaniyiinta ayaa ku aafaysan inay hawshaa ku rafaadaan. Xanafiyayna been ka sheegaan. Xanafiya shuqul hawshaa kuma laha. Xanafiya waxay ka hadleen fiqiga kutubtooda asalka la daraasiyo, waxay ka hadleen hadday dhacdo haweeney madaxweynoo caalimada, liummuna Caayishaba caalimad mujtadid ahayde, haween cilmi lagama waaye, maxaadiis badan bayba soo saareen, axaadiis badan bay wariyeen, waa qayb ummadda ka mid ah. Hadday haweeney caalimada dhahaan laba wadaado isiistana kala xukun, gartii baan kuu dhiibanay, oy kitaabka Ilahay ku kul xukunto, xukunkaa ma la tuuri mise waa la fulin bay fuqadu isku hayaan. Hada waa maxay? Waa tanfiidu alxukmi, laa tawliya, la tawliya wa tansiib. Tansiibu almar'ati ka qaadiya waa mas'alo, tanfiidu xukmiha idaa xakamadna waa laba mas'alo. Marka laakiin caamayga waxaa iskaga darmiyo xerog wax u baxsanayn, wuxuu dhan baa iskaga gedmanaya. Marka hawshaa dabiinnimada iska ilaaliya. Qurashiyan baa la shardiyaa inuu qurashi yahay. Hadda xalay maxaynu soo marray? Qaadi lbuqaad xukunkiisa maxaad dhahdeen? Waa la fulin. Ayib, Maalikiye iyagoo qaba in badanoo ka mid a qaadi lbuqaad iyo shahaadatu baaqigu waa faasiq qaba, iyo haddana xukunku waa la fulinaya bay leeyihiin. Xanafiyadu waxay qabaan baaqigu inuu faasiq yahay, waxayna ku ijmaaceen ana shahaadat albaaqi inay maqbuulo tahay. Wadaaddaa soo gooriyey, ragga soo gooriyey waxaa ka mid wadaadka Cabdishakuur Asaalimi, kitaabkiisa Atamhiid fi bayaani tawxiid. Sidaas doon ha noqotee, waa masala khilaafiya agtooda. Qayb qabta jira waa faasiq baaqigu, wamaca dalika xukunkiisana waa la aqbali, markhaatigiisana waa la qaban. Hadda ka hor baa idiin soo sheegay, lianna culum waxay ka duulayaan waxaan dowladdoo dhan waa wasiila. Dowladuhu iyo nidaamka siyaasigu wuxuu u adeegaa hawl ujeeddo muhiim oo ah sharciga Ilaahay in lagu dabaqo ummadda. Haddii sharciga Ilaahay ummadda lagu dabaqahayo, marar badan wasiiladii sharciga fulisay ama dabaqday waa iskaga indhalaabaynaa, wain kaana baaqiyan wain kaanat imra'a. Haweeney baa xukumka sharciga riday, maxaad tidhahdeen? Waa la fulin. Maxay u dhaheen wadaaddow? Maxaad rabteen horta xukumka in la fulin? Haddii islaanta way ridaye ka yeela weeye, ka dhegaysta, waanu kaa dhegaysan, laakiin annagu miir qabna kuu magacaabi mayno xilka asaga ah ee qaadinimadka ah. Laba kale masalo weeye, xil in lagu magacaabo iyo xukumaad riday in la fuliyo, soo laba masale ma kala ah. Labada yaan la isku khaldin. Saa darteed xadiidkii ku yimid ee nabigu odhan jiray ismacu waatiicu walow licabdin xabashiyin, wadaaddu way ku rafadeen ta'wiilkiisa. Aniga ta'wiil aanan weli arag wax yidhi baa markaan xadiidka akhriyaba ii naftayda ku soo dhaca. Aan idiin sheego, ama baatil ha noqdo ama ha ficinaadee, xadiidka ta'wiilkiisa waa lagu rafaadaa. Qole waxay leeyihin nabigu wuxuu u jeedaa xadiidkaasi ghaaye iyo mubaalaqo, warnimayahow addoon timihiisu ayba yihiin goon oy masage yihiin ba hadduu idin qabsado, xukumka Ilaahayna uu fulina, iska adeeca, lilmubaalaqa weeye. Oo nabigu wuxuu xoojinayaa ismaqalka, kala dambaynta, isu hoggaansanka. Qolyaa yidhi, qolya waxay dhaheen wuxuu nabigu ka hadlahayaa imaaradii yarayd oo wulaadda iyo gobornatorayaasha iyo hogaamiyaasha iyaa loo jeeda, ee ma aha alimaat alcudmaa. Anugu waxaa had iyo goor markaan xadiidka akhriyay yanqadixu fii nafsii inuu nabigu ka hadlaayo adduunku markuu fasahaado waxaa iman doonta in addoommo aydan qabsadaan oo madaxweyneyaal noqdaan. Wayna dhacday, Masar bay ka dhacday, dowlatulmamaalik, soo ma garanaysaan? Kuwa ayaga oo kale hadday kitaabka Ilaahay fulinhayaan yeela, lianna dowladdu maxay ahayd? Wasiila. Maxay u adeegaysay? Maqsad asaas oo ahaa tadbiiqu sharci illaah. Saa darteed buu nabigu ku qayday xadiidka laftirkiisa maa aqaama fiikum kitaab Allah, maa aqaama fiikum kitaab Allah. Nabigu wuxuu jamciyey wasiilo aan fiicnayn iyo ujeeddo fiican oo hirgashay. Marka mar hadday ujeeddada fiican la helo, waxaan leenahay wasiiladu fii xaalat alidiraar waxaan yeelaynaa wasiilo aanan yeelayna fi xaalat alikhtiyaar. Macnahaas had iyo goor aniga naftayda ku soo dhaca, laakiin weli wadaad qac ka siiya ma arag intaan ka helaayo un iska ogaada, iska ogaada, dhib bala.
Qurashiyan waxaa shuruuddii meeqaan maraynaa? Waa inuu muslim yahay, mukalaf inuu kala qaado, baaliq yahay, caaqil yahay, waa saddex shardi. Xor yahay oo uusan addoon waa afar, dakar shan. Qurashiyan reer quraysheed waa inuu yahay, waa shardigii lixaad. Axaadiis badan baa ku timid. Wadaadka Damiiri waxaad moodaa masaladu hal xadiid ku yimid, hal xadiidoo Nasaa'i buu keenay, kadibna wuxuu yidhi asagoo sanadkiisu waa roon yahay, ijmac buu u cararay. Fanniga fannigiisa ma xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi masaladu waa mutawaatira, alaxaadiis alwaarida fi ana ala'immata min Quraysh waa mutawaatira, waliya fi dalika juz'un mufrad buu yidhi. Fanniga ragga iskaa loo daayaa, marka hawshaadi ma aha. Ayib, marka inuu Qurayshi yahay imaamku ay shardi tahay waa masala aan khilaaf lahayn bayna ahli sunna, la socda bayna ahli sunna. Ayib, khilaafka dambe ee marka saxaabiya taabicin khilaafayna ictibaar ma laha, bannaanka u tuura. Adilada ku timidna waa adila mutawaatira, ala'immatu min Quraysh, axaadiis dhowrana saxiinkayba ku yimaadaan. Annaasu tabacun liquraysh fi hada shani, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Axaadiis ba marka axaadiista mutawaatira wey. Shardiga toddobaad, soo kii toddobaad ma aha, mujtahidan waa inuu yahay nin caalima. Madaxweynaha muslimiintu nin caalima oo diinka yaqaana oo masaa'ilka loo keeno ka fatwoon kara. Had iyo goor sheekhu igu yeedha, waa madaxweyne muslimiin, 100 fayl baa maalin ku iman, fayl walba waad hebel u yeedha, ma baryu ku noolan hayaa? Nin kitaabkiisa la kala bixi karoon xajiye ahayn waa inuu yahay imaamku, haddii kale wax oo dhan baa hallaabaya. Qadaa looga baahan karaa, waa inuu awood cilmi oo wax ku xukuma leeyahay. Fatwa looga baahan, awood cilmi oo ku fatwooda waa inuu leeyahay. An yakuuna mujtahidan, shardigaa sida raajixa ah min xaythu daliil waa shardu kamaalin laa shardu sixatin, shardu kamaalin laa shardu sixa. Inuu mujtahid yahay, ijtihaadka usuuliga taqaaniina imtixaanka ah ee wax ka soo bixi karaba iska yar yahay, daliil ma laha, daliil ma laha. Hal masalo oo ad baahantahay inaad ku baraarugtaana ku baraaruga, oo fuqahaduna ku khaldamaan, wadaadaha ka hadla masalada ay ku khaldamaan, waa maxay? Akhdu alwaaqicaati ka shuruuطin sharciyati fi alaxkaam waa masala khatiira, maslaq min almasaaliq wey. Akhdu alwaaqicaat, dhacdooyinka dhacay in la soo qaato oo shuruud laga dhiga fi laxkaam waa meelo lagu bariiqda wey, iska ilaaliya. Akhdu alwaaqicaat ka shuruuطin sharciyatin fi laxkaam min almasaaliq alfiqhiya, aad looga taxadaro. Maxaad maqlaysaa? Nebi Maxamed baa salaad jumca a tukaday, Baxrayn baa lagu ogay, maalinkaa muslimiintu tukaday 40 bay ahayn. Haddaba 40 wax ka yar ma ogi karaan salaatuljumuca. Xaggee ka timid? Waa maslaqanay ka timid. Akhdu lwaaqicaat ka shuruuطin sharciyatin fi laxkaam asharciya waa khatar, waa lagu afoobaa. Saxaabaa ijtihaaday, saxaabadu waxay garanayeen ujeeddada loo keenay muslimiintan u yimaadeen adduunka, kitaabka loo soo dejiyey waa maxay? Ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq, linnaas dadkaa loo soo dejiyey bilxaq, cid kale looma keenin, jin looma keenin iyo xoolo iyo baa dadkana loo keenin lagu xukumo. Way fahmayeen. Idan nidaamkii siyaasiga ciddu u oofin lahayd markay raadiyeen muslimiintu, saxaabada waxay heleen culamo mujtahidiin, Abubakar oo nin caalima mujtahida, Cumar oo caalima mujtahida, Cuthmaan, Cali, ha socoto. In saxaabadu mujtahid doorteen aqoon Alla ku fadilay, waxaa laga qaadanaya shardi tahay nimaan mujtahidin madaxweyne ma noqon karo, waa khatar. Akhdu alwaaqicaat ka shuruuطin sharciyatin fi alaxkaam waa maslaqu min masaaliq alfiqhi, aad oo looga taxadaro. Idan waa shardu kamaal, shardu kamaal weeye, shardu sixa ma aha. Lianna shardiga waxaad soo marteen fi lusuuliyaat inuu yahay xukum sharci oo wadci ah, yaxtaaj ilaa daliil. Daliilka shardiyada keenaya ama maaniciyada keenaya ama sabiyada keenaya ma aha daliil wujuub faa'iideeya keliya. Wuxuu waa sabab ama waa shardi ama waa maanic, wuxuu u baahan yahay daliil ka xoog badan min adilat alwujuub. Shaygu waa waajib, kama laasimto inuu yahay shardi. Xataa hadday dhihi lahaayeen inuu yahay imaamku ama madaxweynuhu waa waajib, dhib ma lahaateen, waama iska yeeli lahay, laakiin waa shardi. Waxaa ka dhalanaya madaxweyne ma noqon karo nimaan ahayn caalim mujtahid ah.
Marka almuhim sawaabku waxaa weeye laa yalzamu min alwuquuci alwujuub wala sharطiyatu. Marka hawsha adaa looga taxadar, daliil ma laha, daliil ma laha. Alimaam Abulmacaali Juwayni fi lirshaad ijmac buu soo guuriyey, laakiin ijmacaasi ijmac laga murmay weeye. Raggi la noolaa baa ka murmay, kuwa ka horreeya baa ka murmay. Marka masale daliilkeedu cad yahayna ma aha, laakiin inuu shardu kamaal yahay oo imaamka looga maarmayna aqoon intay doonayba la ekaatee waa masale meesha ku jirta. Waxaa kaloo shardi ah shujaacan waa inuu geesi yahay, madaxweyne geesi ah. Maan ka booday? Mutlaqu lcilmi waa asaasi wey, taasi muranba ma laha. Inuu aqoon wuxuu leeyahay muran ma laha, ijtihaad baa laga hadlaya. Shujaacan waa inuu geesi yahay, maxaa yeele xaggee laga keenay? Waa min maqaasid alimaama. Hadduusan shardigan nas caddeeyey ma jiro, laakiin maqsuudkii madaxweyne loo doortay muxuu ahaa? Wax walba maqsuudka duminaya iyo wixii dhaawacaya waa laba kale masalo. Ijtihaad la'aantu way dhaawacdaa maqsuudkii mooye ma dumiso. Oo wuxuu leeyahay anugu dagaalka iyo howlaha iyo maamulkalan wada hayaaye, culummadoo fadhiista masaajidda, maxaakimta qudaadoo fadhiista, ummadda kale xukuma, masale fiqa aniga lamaba keeni karaba. Nin walba mushaarkiisa halkaa ku qaato, ummadda diinka Ilaahay ka waraabiya, howlaha kale iyo rag la xisaabtanka ani ii daaya iyo wixii murqabanaysi u baahan, hawshu waa la qaybsan karaa. Laakiin hadduu fula yahay far bada qaajin maayo, dowladda islaamka hore laga qabsanaya. War ninkanaa iska cel inaga daaya amaba ka daraa. War gaalaa meesha soo fadhida kuwan ahaa ba inaga laaluusha, xogow bal u sii qaada, fulay waa taqaanaa haddi. Marka shujaac, an yakuuna shujaacan waa asaasi, lianna haddii kale waxaa dumaya asalkii iyo maqsadkii dowladda dhan baaba dumaya. الرأي قبل شجاعة الشجعان هو أول وهي المحل الثاني، فإذا هما اجتمعا ليوم لنفس مرة بلغت من العلياء كل مكان. Haddii caqli iyo dhiiranaan Rabbi iskugu kaadiro, Soomaali meel baad saari. Haddii laakiin Soomaali weli waad ka gudbo, waad dhaafi. Ninka xunshada hadda Washington fadhiyaad u tegey, marka dambe kala baxaysa. Almuhim an yakuuna shujaacan waa inuu gees yahay, dhiiran, nin dhiiran oo gaaladii caabi iska caabin kara oo duuli kara oo diinka Ilaahay fulin kara waa inuu yahay. Xuduuddii la oofinaya waxaa la yidhi walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Xuduudda xataa oofinteedu geesinimay u baahan tahay, ragga iska caabintoodii raganimay u baahan tahay. Daa ra'yin dhug leh, daa ra'yin garasho iyo garaad leh, nin maskax iyo caqli lagu tumayo waa inuu yahay, geesinimana lagu og yahay. Haddii kale balaayadii uu ka sheekeeyey Cabdilxamiid Kash unbaa soo bixi. Wuxuu yidhi maamaa carbeed, qisada carruurta looga sheekeeyey yuu ku maamahay maalin. Markaas wuxuu yidhi waxaa jirtay buu yidhi 1000 libaax oy dawaco madaxweyne u tahay, 1000 libaax oy dacawo ama dawaco waxaa tidhahdaba ay madaxweyne u tahay, iyo waxaa dagaalamay 1000 dawaco madaxweyne u yahay libaax. Waa 1000 dawaco, madaxweynedu waa kuma? Aw libaax baa hogaaminaya. Kuwana waa 1000 libaax, yaa hogaaminaya? Gabadhii dawca lo odhan jiray baa hogaaminaysa. Dagaal baa fooda la isgeliyey, yaa laga adkaaday buuri sheekhu? Dowladdii kunka libaax uu madaxweyne u ahaa dawacada ayaa la caydhsaday. Maxaa yeele markuu u horreysa fooda maxaa isgelinaya? Madaxweyneyaasha fooda isgelin. Madaxweyne waa la fiiqayba, waa la tuuray, hal mar dhangalaasa lagu dhuftay, adna waa la carirun soo maha, dabadaad jeedin. Dawacooyinkan baa marka caydhsaday libaaxyihii. Waxa hadda wuxuu yidhi marka maahmaabaa le waa nimay ku taalla iyo nimay ku timide. Wuxuu yidhi hadda waxaan u keenay caalamulislaami fiiriya buuri foodley yuhuudda ka tirsan oo wasiir khaarijiya caydhsan ama mid gaala caydhsan, kulligood meel iskugu keenay, iyagoo wada maslaxa waaweyn oo wada cigaal weyn, waxay yihiin ma jiro. Cabdibaari Cadwaab wuxuu ka sheekeeyey, waxaan booqday buu yidhi wasiir min wasaraa'i alcarab, gurigiisii 7 dabaq buu keligii degan yahay buuri, dabaq walbana 7 musqulood baa ugu taalla buuri, iyo laba bakhaar oo waaweyn. Waxaan u tegay madaxweynaha reer galbeedka iyo mid Ee Yuhuudda ah yaan booqday. Wuxuu degan yahay buhi qol falayd ka kooban saddex toddoba qol, laba musqulood iyo hal maqsinoo sakaraad oo yar. Ninkaa adduunya kuma mashquulo, muxuu ku mashquulay? Siduu adiga kaaga shaqayn lahaa, muslimiin meel u saari lahaa, baxoolihiisa iyo awooddiisa caqligiisa ku bixiya. Kuwa annaguna markay dhargaan meeshay ku qarasbixi lahaayeen yay diyaariyaan. Daa ra'yin, garasho iyo garaad u saaxiiba waa inuu yahay ninka asaga. Haddii kale maqsuudkii iyo ujeeddadii loo calmaday oo dhan buu ku ciyaaraya. Wa samcin, maqal waa inuu leeyahay, cafwan, iyo wa basarin, aragba, iyo wa nutqin, hadalba. Waa inuu wax maqlayo. Haddii kale ummaddii see u kala xukumi, baahidii see u maqli, dhibkii jiray see u maqlahayaa? Haddii kale waxay ku noqon qolyihii reer Sacuud warkoodii. Inta badan waxay raadiyaan mufti indhalay raadiyaan. Xataa hadday hawshu ka halowdo way dondoonaan mufti indhala. Sheekh Ibraahim mufti indhala buu ahaa, Sheekh Ibnu Baas mufti indhala buu ahaa. Markii kan hadda jooga la dooranaya magacaabahayeen, khayaanaday kugu sameeyeen, markii Sheekh Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree Aalu Sheekh ah, nin indhala oo ree Aalu Sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin Dawsari ah mise Xadrami ah, Sheekh Ibn Baaz. Qolyaha idinku u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, Carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmigeeda buu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh. Almihim, markay arkeen in Maxamed Ibraahim hadduu dhintay aan raa Aalo sheekho iska lahaa suldada fatwada iyo muftinimada aan la haynin indhala, maxay raadiyeen? Yay u guureen? Sheekh Ibnu Baas bay keeneen oo indhala. Sheekh Ibnu Baas markuu xijaabtay, culummada xilligaa noolaa ee meel walbaba ku fiican ayaa ka mid ahaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah. Maxaa loo magacaabi waayey? Kan hadda indhoolahoo yar oon aqoon ba lahayn baa la soo riixay, lanno asagaa indhala. Dhaqanka way yaqaanaan wadaadka. Marka waxba lama socdo, hadduu indhihii dab yihiin wax ma arka soo maaha, iyo waxay fasaad iyo ijraam samaynayaan. Dhagahan ayaa u noqon haya, mukhaabaraadkii baa u noqon Sacuudiga. Marka odaygu muftiga yusabbix bixabdi lmalik, wax kale ma maqlaba, alii Allah. Dhaqan waa siyaasa khabiiso yaqaanaan wey, waad ogaan doontaan qolyihiina, laakiin casiir ka cabay waad la yaabaysa. Idan waa inuu samci uu maqal leeyahay, wa basarin arag leeyahay, wa nudqin hadli karo. Haddii kale madaxweyne ma noqon karo. Ummaddu asagaaba culaab ah, ma asagaan daryeellaa mise ummad bu wax u qabtaa? Kan nimaan waxba maqlayno, indhalahayn oon waxba hadli karin. Ayib, shuruudan ayada ah waa shuruud laga qaatay min maqsad alwilaaya, min maqsad alimaara walimaama laga qaatay. Khilaafna kuma jiro, khilaafna kuma jiro. Ayib, sheekhu wuxuu u gudbay asbaabtii, qaababkii ay ku guntamaysay. Intaa aan iskaga tagnay marka adugu waxaa kaloo meesha ku jiro shardi ah oo shuruudeeda ka mid ah, asaasiga marka hore lagu magacaabayo ka mid ah, waa inaan beeca hore kaa horraynin. Beeca hore waa inaysan kaa horrayn. Marka adiga lagu magacaabi iyo imaam lagugu calmanayo, lagugu caana shubayo, waa in imaam hore uusan kaa horraynin oo markaa taaganoo nool. Haddii kale adaa lagu dili. Nabigu sidaasuu yidhi. Haddii isagoo imaam taagan yahay mid kale uu ku qabsado hawsha oo anna waa lay magacaabay yidhaahdo, fadribuu cunaqa alaakhari, ka dambe ha loo guduudiyo. Muslimiintu ma qaybsamaan. Masaa'ilka lagu ijmaacay, ahlucilmiga ku ijmaaceen, waxaa ka mid ah Sheekhuislaam intuu ka murmo uu ku khaldamay. Ibn Xasan baa maraatibkiisu soo guuriyey in ummaddu ay ku ijmaacday annahu laa yajuusu, in muslimiinta aysan u bannaanayn nasbu imaamayni fii casrin waaxidin. Wuu qabtay naqdu maraatib ijmac. Sheekhu markuu wuxuu yihi khilaaf buu keenay, khilaafka ahlulkalaam baa iska leh. Saa darteed Kowthari, wadaadkii wathaniga ahaa, baa naqdiya, waqad asaaba fi dalika. Wadaadkii salafiga fa akhta'a fi lmas'ala, walwathaniyu asaaba almas'ala. Lan masalo masalo Fiqi ah, ma khusayso wahaabiye iyo maaturidiye ma khusayso, masalo Fiqi ah wey, isagaa ku gar leh. Kowthari baa naqdiyey, ku naqdiyey tacliiqaad uu ku leeyahay calaa maraatib alijmac, faqad waqad asaaba. Khilaafka odhanaya Muslimiintu hadday aqtaartu kala fog tahay, laba madaxweyney samaysan karaan. Waxaa bilaabay wadaadka Abu Isxaaq Alisfaraayini inuu habaan jeclahay, mise wuxuu ahaa wadaadkii Cabdullahi Maxamed Alansaari sheekhiisii ayaa bilaabay. Kadibna Juwayni baa soo qaatay fi lirshaad iyo khiyaadka qaybaha u dambeeya kaga hadlay calaa nadaraat fiqiya inay tahay. Laakiin ama asaxaaba wataabicuun walfuqahaa alarbaca madaahibtooda asxaabu alwujuuh kulligood lam yakhtalifu annahu laa yajuusu nasbu imaamayni fii casrin waaxid. Ibn Xasm oo ragga ijmaaca caydhsadaa soo guuriyey fisalka iyo maraatibka. Waxaa soo guuriyey Shaaficiye oo dhan asxaabulwujuh markay masalada ka hadlahayaan, nin aan soo guurinna ma laha. Khilaaf dumarka ahlulkalaamku ay leeyihiin oy ku dhiseen haddii imaamkii muslimiinta weynaa uu galbeed oo kale joogo, barina ay sida Andalus iyo mashriq oo kale loo kala fogaa, laisma gaari karee, saan muslimiintu u baylihin, dayacna meesha oga imanin, laba imaam ha loo sameeyo. Waa khalad. Maxaa loogu sameey? Naa'ib ha loo sameeyo meeshii fog. Waa khalad. Muslimiintu maalinkay qaybsamaan, Cumar markuu yidhi Mundir bnu Xubaab mina amiir wa minkum amiir, wuxuu yidhi sayfaani fii kamdin laa yasluxaan. Laba seef in hal gal la iskugu geeyo suuragal maa buuri. Waa runtood, ma soconayso. Fiqu saxaaba weeye. Cumar markuu magacaabo yidhi intiina doorta, lixdiinna hawsha soo magacaaba madaxweynihii ummadda maamuli lahaa, kii farta taagay ee khilaafa dilabu lixdiinna waa cashara almubasharuun, lixda ka soo hadhay wey. Cumar haddee waa ninkaa shahiiday, Abubakarna horaan buu xijaabtay, Abu Cubayda Camru Jaraaxna daacuunkii Camwaas buu ku dhintay oo ku shahiiday. Maxaa soo hadhay? Toddobay dhaha. Saciid ibnu Zayd oo noolaana wuxuu idhi reer Bani Cadiye weeye, waan ka saaray xilka hawsha. Reer Bani Cadiye aafe iyo dhib iyo dowlad iyo maamulka anaa ugu filan buuri. Saciid ibnu Zayd ilmadeer baa wuxuu idhi adigu kuma jirtid qolyaha dowladda soo dhisay, laanna waxaa dhici karta in lagu doorto. Anuguna shalay madaxweynaan ahaa, nin reer Bani Cadiya ummadda haystay, haddana reer Bani Cadiya inay soo badan yeeli maayo buur. Fadhiiso. Maxaa soo hadhay? Lix. Lixdaasaa ka soo tobankii uu ka doortay. Marka wuxuu yidhi lixdiinna haddaad iskhilaaftaan, afar ay meel maraan, laba aydan diidan, labada dila buuri, labada dila. Haddaad shantiinu israacaan, mid madaxa kor taaga qoorta u qaada buuri. Waa Sayidina Cumar meeshay ka taagan. Lama ogolo muslimiintu maalinkay qaybsamaan waa maalinkay jabeen. Gaaladu hawshaa way fahmeen, way daraaseeyeen. Maxay ka shaqeeyaan? Goofkii yaraa innagu ayn lahayn imise hadda u qaybinaya goofkii sakaraadka ee Soomaaliya meequ maraya hadda? Weli lama gaadhin, weli lama gaadhin, waa la sii wadaa. Waa ninka la yidhahdo Ibnu Qayim kitaabkiisa Addaa wa Dawaa wuxuu yihi waxaan tajribo ku ogaaday iyo dabagal taariikhi ah, muslimiintu ayagoo midaysan weligood lama jebinin buuri, weligood lama jebin. Uxud baa la jebiyey, waa iskhilaafeen buuri. Fi taariikh buuri muslimiin ma jabaan ilaa xiina cinda alikhtilaaf. Saa darteed ha layska ilaaliye buuri. Qolyaha islaamiinta goormay jabaan? Markay iskhilaafaan. Qolyaha masaajidda jooga goormay baashooda soo baxdaa? Soomaalidu way taqaanaa qaacidada, way taqaanaa qaabka laakiin u dhigaan. Alaabtii la xaday goormaa la helaabay dhan Soomaali? Hantidii la xaday markay tuugtu iskhilaafto. Way og yihiin, waa shay fitri ah weeye. Nabigu intuu ka hadlay, Ilaahayna ka hadlay subxana waad ogtiin hawsha ayada. Muslimiin ma iskhilaafi karaan, laba madaxweyne ma yeelan karaan, lama ogolo hawsha ayada. Idaa buyica likhaliifatayni, nabigu muxuu yidhi? Faqtulu alaakhira minhuma. Nabigu ma dhiig buu ku qamaamahayaa? Suubanuhu dhiigga ka digahayey ee lala soo diray inuu ka digo yaa wuxuu leeyahy idaa buyica likhaliifatayni min Bani Haashim hadday ha noqdeen, aalubeyt ha noqdeen, faqtuluu alaakhira minhuma. Mas'aladu waa masale asaasi ah weeye, jiritaankeennaa ku xidhan, ma aha hawl meel dhow laga soo qaadayo, jiritaankeennaa ku xidhan. Wuxuu yidhi imaam min aimati Shaafici markuu sharxayay walow kaana min aali beyti rasuulillaahi, markuu xadiidka sharxayay walow kaana min aali beyti rasuulillah. Ayib, hawshaa marka aad iyo hal iskaga ilaali. Waxaa kaloo asaasi ah oon shuqul ku lahayn diinta islaamka, muslimiintuna ay ka digeen, boqortooyadu iyo madaxweynuhu iyo maamulku ma galo dhaxal. Laa wiraathata fi limaamati walkhilaafa. Waa bidco reer Bani Umaya ay la yimaadeen, waana sunna hiraqliya.
Cabdullahi bn Bakar baa yidhi ahriqliyatun bacda rasuuli lah sal lay slam. Reer Banu Umayaa bilaabay, diinta shuqulkuma laha, asaaskuma laha. Muslimiintii joogana way cabsadeen, waa la muquunshay, fidno ka weyn bay ka baqeen. Wa farqun bayna xaalat alikhtiyaar wa xaalat alidiraar, yaan la isku khaldin. Haddaan miyir qabnoon awood leenahay, lama ogolo madaxweynihii shalay inaga dhintay ama aynu casilay wiilkiisu hadduu ummadda ugu qiimo badan yahay oo muu dardaarmi karo, asagu aabbihii ma dhaxli karo. Hadday muslimiintu si madax bannaan u soo doortaan, diidi mayno. Laakiin waa waliyulcahdi thaani iyo weliy weliy howlahan waa maxay? Waa diintii reer Majuus, reer Faris, diin Islaam ma ah. Hala ogaada hawsha ayada. Saxaabaduna way ka hadleen, intii joogtay yaraydna waa la muquunsha, awood baa loo sheegtay. Marka intuu dhiig daadan lahaa, waa halkaa kugu xadbu iskaga dulqaaday, hawsha ku dhammaatay. Watancaqidu alimaamatu dabalcaaw inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.